Waxa uu ahaayo waxgalkiisana lagu ogaan karo sida loogu baroor diiqay dhammaan Soomaalida meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Waxay muujiyeen runtii baroor diiq iyo halye qaran inuu ka baxay. Dhammaanteenna sidaas ayaan u wada muujinaynaa. Waxa keliyo hadda noo furan waa inaan u ducaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiis qabrigiisa ha waasiciyo, waalidiintiisa iyo carruurtiisana qalbiga Allah u dejiyo. Waa la tabi doonaa Soomaaliya oo dhan iyo qaranka Soomaaliyeedna waa u tabi doonaa. Wuxuu runtii u dhintay jid sax ah, qaranimada Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed, isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimo ayuu u dhintay. Waxaan leenahay wuxuu ahaa shahiid ku shahiiday khawaarijta argagixisada. Sidii nabigeena calayhi salatu salaam noo ballan qaadayna, khawaarijta qofkii la dirir, qofkii dilaan iyo qofkii dilaa waa ku janno tegaya. Marka sidaasaan u aqoonsannahay. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, hana loo wada duceeyo. Maanta intaasuu nooga baahan yahay inaan u ducayno. Qof dabcan shaqo ku jiraahi tabasha waa jiri doontaa, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciddii tabasho wax ka tabanaysana waxaan ka codsanaynaa inay iska cafiyaan. Walaalkiin waxa uu ka hayay waxa shakhsiga waxaa ka weyn waxa uu dalka iyo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u hayaa ka weyn. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la cafiyo oo qofkii wax ka tabanayo walaalkeen uu cafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Jazaakum Allah khayr. Asalamu calaykum.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0604491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.